Ula jeeday marka iyada nafsadeeda hadalkaas, astakfirullah astakfirullah adigoo dhahaya, waxaa laga yaabaa khaflo inaad ku tiraa oo qalbigiiba uusan joogin, adoo iska qusquslaya, dad iskala sheekaysanaya, astakfirullah astakfirullah, qalbigu uu qaafil yahay. Marka iyadaa u baahanay tiri in dib loo saxo astakfirullahda nafteeda. Meeshaan hadalkan sheekhu wuxuu ka soo qaatay gabar caabidad saalixad suufiye ahayd ee la dhihi jiray Raabica Alcadawiya ayaa hadalkan tiri hadda ka hor. Waxay tiri gabadhaa Raabicatu Alcadawiya: istikfaarunaa yaxtaaju ila istikfaarin, annaga istikfaarteenna aa istikfaarba u baahanay tiri. Astakfirullah astakfirullahda aan leennahay iyadaa u baahanay tiri in laga istikfaarto nafteeda. Waxay ula jeeday markaa iyada nafsadeeda hadalkaas, astakfirullah astakfirullah adigoo dhahaya, waxaa laga yaabaa khaflo inaad ku tiraa oo qalbigiiba uusan joogin, adoo iska qusquslaya, dad iskala sheekaysanaya, astakfirullah astakfirullah, qalbigu uu qaafil yahay. Marka iyadaa u baahanay tiri in dib loo saxo astakfirullahda nafteeda. Sheekhu tiiyuu marka rabaa inuu ka jawaabo, tiiyuu gabadhaasuu rabaa inuu jawaabo. Sheekhu wuxuu yidhi: wain yaku istikfaarunaa, haddii annaga istikfaarteennu ay tahay, yaftaqiru mid u baahan limilihi mila alistikfaar, istikfaarkaas hadduu istikfaar kale usii baahdo sida gabadhu ay tiri Raabicatu Alcadawiya, fa innanaa annagu nastakfirullah, ma joojinayno, mar walbo istikfaarta waa wadaynaa, iyadoo xataa qalbigeennu haafil yahay, qalbigii sidii la rabay iyadoon ahayn istikfaartu waa wadaynaa astakfirullah, khaladka naga dhacayana inaan cilaajinno oon daawinaan isku dayaynaa. Yacni warka xaasilkiisa waxaa weeye, waa meesha hadalka culimmadu ay yidhaahaan oo kale: siiruu ilallaahi curja, idinkoo jiisa Ilahay xaggiisa u socda. Adoo kaamil Ilaahay looma wada socdee, idinkoo jiisa xagga Ilaahay u socda. Idinkoo jiiska xagga Ilahay u socda maxay ula jeedaan culimmadu? Iyadoo wax uunsi kaa yihiin oo xataa ikhlaaska uusan fiicnayn oo cibaadadu maaragtaa markaad Ilaahay caabudaysaba qalbigii shaydaan iyo khaflo iyo waswaas wixii oo dhan ay kaaga buuxaan, loogama tago waxaasoo dhan cibaadadii. Soco adoo jiisa, adoo jiisa soco. Marka dambe waxaad arki mujaahado markaad samayso adiga waxaasoo dhan ka adkaaday oo adoo qalbigaagu saafi yahay Ilaahay caabudayaad is arkaysa. Marka hadalkaasuu sheekhu ka jawaabo, wuxuu yidhi: istikfaarteennu hadday istikfaar u baahan tahay sida gabadhu ay sheegtay, ugama tegayno, mar walbaba istikfaaraan samaynaynaa. Siiruu ila Allaahi curja, idinkoo jiisa xagga Ilaahay u socda oo wax idinka khaldan yihiin.